370 qoys oo ka mid ah dadkii waxyeeladu ka soo gaartay daadadkii Qardho kusoo rogmaday ayaa waxaa deeq raashin oo noocyadiisa kala duwan soo gaarsiiyey Jimciyatul Afaaq Khayrul Kuweyt ee dalka Kuweyt. Sheekh Cabdishakuur Cali Muuse oo ahaa wakiilka jimciyadan ayaa sharxay deeqdan iyo waxa ay ka kooban tahay.
Halkan maanta waxaynu ku qaybinaynaa deeq raashiina qoysaskii ku dhibaatoobay fatahaadihii ka dhacay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Hadda inta aan qaybinaynaa waxay tahay halkan taalla 328 qoys ayaa waxaa loo qaybinayaa qoys kastaaye raashiin, bariis iyo bur iyo sokor iyo saliid isugu jira, insha Allahu tacaala. Deeqdaani waxaa bixiyey walaalaheenna reer Kuweyt, gaar ahaan jamciyada la yidhaha Jamciyatu Afaaq Alkhayr Alkuweytiya. Waxaana fulisay Jamciyata Ahlilxadiid, jamciyada la yidhaahdo, waa iyadana khayriya oo ka shaqaysa Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto oo dadkii xaqa u lahaa ay gaartay.
Duqa degmada Qardho, Cabdi Saciid Cismaan Dheer, oo ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka Qardho, ayaa ka mahadceliyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Ah oo runtii Jamciyatu Alxadiis runtii oo ka wakiilah Kuweyt ka wakiilah inay halka soo gaarsiisay maanta 370 qoys oo ay ugu talagashay dadkii fatahaadda biyuhu ay waxyeelayeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa runtii munaasabadda sharafta leh oo aad noo keenteen iyo sidaa noo soo qaabisheen intaa waa idinka mahad celinaynaa. Intii keentay iyo intii soo ururisay iyo intaba waxaan insha Allah rajaynaynaa in wax khayr qaba Ilaahay uu bedelo.
Ka qayb gallay oo maanta goobjoog ka ahayn Jamciyadda Ahlulxadiis oo 328 qoys raashinkood oo aad aragtaan muxtawiyaadku ka kooban yahay ugu qaybinayay dadkii walaalahood ahaa ee dhibku ka soo gaaray roobabkii ka da'ay ee gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho. Jamciyadda iyo intii soo dhiibtaba waxaan leenahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idinku bedelo oo ha idiin saaro. Inta qaadatana waxaan leenahay Allah ha idinku anfaco.
Jimciyadda Ahlulxadiis ayaa sidoo kale 42 qoys oo kale gaarsiiyey deeq ka timid gabdho Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kuweyt iyo Umu Fahad oo ah gabar u dhalatay dalka Kuweyt.
Halkan waxaynu ku bixinnay 42 salla khidaa'iya oo ay ku deeqeen gabdho walaalaheen oo Soomaaliya oo reer Kuweyda iyo gabadha walaasheen oo reer Kuweyd ayadana, Umu Fahad Alkuweytiya. Waxaan leenahay gabdhahaasi jazaakum Allahu khayran, Ilaahay subxana wa taala idinka abaalmariyo. Waxaana lagu soo deeqay deeqdaani dadkii walaalaha ahaa ee Soomaaliyeed ay dhibaatadu ka soo gaartay fatahaadihii ka dhacay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan dadkii loogu talagalay oo mustaxiqiinta ahaa, waana taad u jeeddaan oo dadkii ay qaadanayaan ay fadhiyaan.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.